Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaale idin haysa waxaa ugu waaweyn go-aankii dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayay duulimaadyadii caalamiga ah oo maanta ka dhaqangalay guud ahaan dalka. Liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Booliiska Galmudug oo faahfaahiyey howlgal ay qaraxyo kusoo qabteen oo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ku dhawaaqay in muddo 2 toddobaad ah la hakiya dacwadaha iyo xukunada maxkamadaha. Shacab caraysan oo banaanbax ku hakiyey isku socodka wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo sii daysay rag uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qofkii ugu horreeyey ee xanuunka coronavirus ugu geeriyooday dalka Ruushka. Iyo booliiska Ruwanda oo xabsiga dhigay nin sheegay in uu daaweyn yaqaano caabuqa coronavirus.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Door wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Khamiis 19-ka bisha saddexaad ee Maars 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaadna naga dhagaysanaysaan idaacadda Risaale ee Muqdisho iyo Raadiyo Asal ee magaalada Jowhar. Aynu ku bilownay go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu joojinayay duulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta ka dhaqangalay guud ahaan dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii hore uga soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa wixii maanta ka dambeeya in wax duulimaad caalami ah uusan kasoo degan karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya, si looga hortago cudurka coronavirus oo ku baahay inta badan dunida. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelinayso wixii ka dambeeya 18-ka bishan inaan guud ahaanba garoonada diyaaradaha ee dalka aysan kasoo degi karin wax diyaarada oo duulimaad caalami ah ku imaanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo markii ugu horreeyey kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha Soomaaliya. Inta badan garoonada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Garowe, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maanta ma jirin wax duulimaad caalami ah oo kasoo degtay. Dhanka kalena Somaliland ayaa wararka waxa ay sheegayaan in hawada laga celiyey diyaarad ka timid dalka Imaaraadka Carabta, taasoo lagu magacaabo Fly Dubai oo dooneysa inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday islamarkaana ay joojisay diyaaradda Fly Dubai oo garoonka Hargeysa saaka lagu waday inay ka degto, maadaama Somaliland ay hore ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaasi aysan weli wax faahfaahina ka bixin, haddana Somaliland waxa ay sheegaysaa inaysan jirin wax duulimaad ah oo ay kusoo rogtay diyaaradaha kasoo degaya garoonada diyaaradaha ee Somaliland, islamarkaana diyaaraddaasi loo ogolaa inay timaado Hargeysa, laakiin dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay. Wakiilka Somaliland u qaabilsan ama wakiilka Somaliland ay ku magacaabatay Qaramada Midoobey Maxamed Warsame Ducaale ayaa sheegay in ay dacweyn doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama hawadii lagu wareejiyey kadibna ay bilowday inay duulimaadyada caalamiga ah ay ka celiso hawada Somaliland. Go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa socon doona muddo 15 maalmood ah, waxaana 15-kaasi maalmood lagu wadaa wax diyaarada inaysan kasoo degan dalka, gaar ahaan duulimaadyada caalamiga ah, si looga hortago cudurka coronavirus.
Howlgal ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka sameeyeen ciidamada amniga ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen jaakad qaraxyo ah oo lagu qarinayay meel ka mid a koonfurta magaaladaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Qaasim Sheekh Doon Cali ayaa sheegay in jaakada iyo waxyaabaha qarxa iyo agabkii lagu qarxinayaba ay kasoo qaadeen guri ku yaala magaalada Gaalkacyo oo lagu qarinayay. Waxaana hadalkiisa uu intaas ku daray taliyaha in qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi Ay xogta la soo wadaageen ciidamada amniga, sidaasna ay ku fuliyeen howlgalka ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa, isagoo sidoo kale sheegay in shacabka iyo booliisku si weyn ay isaga kaashan doonaan sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Baashaan aa ujeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalihii qarxayay. Waxyaalaha ujeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo batarigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayay, rabo in lagu qarxiyo, gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaallin. Ciidanka booliiska ayaa wax ku guulaystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta kusoo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliiska uu ku guulaysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kaleeta. Insha Allahu waana sii wadi doonaa haddii ciidanka Ilaahay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa uga mahad celiyey ciidamada booliiska ay ku guuleystay in gacanta ay kusoo dhigaan waxyaabaha qarxa. Inkastoo aan lasoo bandhigin dad loo soo qabtay qaraxyadaasi, haddana guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ciidamada ka howlgala magaalada Gaalkacyo ay ku taageeraan agabka wax lagu baaro iyo wax kasta oo suuragal ka dhigi kara in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada amniga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, waa Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Warsaaraheena Maxamed Cabdicali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo in muddo ahba xulistooda ay ka socotay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana guddi farsamo oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu kala shaqeynayay odayaasha dhaqanka ee beelaha degan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 95 xildhibaan, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah qaarkood. Guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dhawaaqeen liiskan cusub ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa soo xulista xildhibaanada cusub, iyaga oo wada tashiyo la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo hab deegaan iyo mid qabaa'il lagu soo xulay xubnahani. Xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in dhowaan ay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenno, iyada oo wakhtiga uu ka dhammaanayo guddoonka baarlamaanka hadda shaqeynaya ee xildhibaanada baarlamaanka. Xubnaha caanka ka ah baarlamaanka waa xubnaha caanka ah ee hadda ku jira baarlamaankan cusub ee Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, iyo sidoo kale xubno dhalinyaro ah oo qeybo kale oo ka baxsan siyaasadda lagu yaqiinay. Waxaa sidoo kale ku jira dad u ololeeya arrimaha bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiin muddo kusoo jira siyaasadda, waxaana dad badan ay u arkaan in baarlamaankan oo u badan dhalinyaro uu yahay mid wax badan ka bedeli kara siyaasaddii fadhiidka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo in baarlamaanka uu noqdo mid aqoon iyo waxqabad kusoo kordhiya xukuumadda Koonfur Galbeed, iyada oo ay dad badan sheegayaan in xubnahan cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed shaqadooda hadday si wanaagsan u gutaan ay suuragal ka dhigi karto in la xisaabtan iyo waxqabad uu ka dhaqan galo maamulkaasi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 toddobaad ah la hakiyey dacwadaha iyo xukunada maxkamadaha, iyadoo dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sii daysay rag uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa wararkan soo koobaya.
Bahda garsoorka dalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in si kumeel gaar ah u joojinayaan howlihii cadaaladda si looga hortago caabuqa COVID-9 waa COVID-19. Laga bilaabo 21-ka bishan oo muddo 15 cisho ah ayaa la sheegay in la hakin doono isu imaatinka dadweynaha, dacwadaha iyo xukunada kala duwan, maadaama laanta garsoorka ay ka mid tahay hay-adaha martigelinaya dadka ugu badan, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go-aankaas, isagoo sharaxaad guud ka bixiyay sababaha keenay xilligan in la joojiyo xukunada iyo dacwadaha iyo guud ahaanba shaqooyin kala duwan ee bahda garsoorka dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020 oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sii daysay rag uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye, kuwaas oo loo xiray tuhun la xiriira inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Cadow, Cabdikariim Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo xiray inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu deganaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi, kaas oo sababay dhimashada marxuumka 6dii Nofembar sanadkii tegay ee 2019. Hay-adaha ammaanka ayaa soo kala xiray afarta tuhunsane xilliyo kala duwan, waxa ayna ku kala wareejiyeen xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida bartamihii bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkan laba kun iyo waa sanadkii tegay ee 2019-ka. Ismaaciil Aadan Caddo ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdi Jaamac Cabdi ayaa ahaa guddoomiyaha waaxda ceelasha biyaha, Cabdikariim Nuur Maxamuud ayaa ahaa beeraley, halka Daahir Cali Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee loo yaqaano Minishibiyo. Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeysay afartan ruux inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qarax oo ku geeriyooday Allah u naxariistee Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah qareenada u dooday eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya inay ka dambeeyeen raggan qarax uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Shabeellaha Hoose, sidaa daraadeedna ay ka codseen inaan loo ciqaabin natiijada tuhunka ah oo aan buuxin shuruudihii loo baahnaa ee eedda ku saabsan, si lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go-aamisay in afarta eedeysane ay xor yihiin haddii aysan jirin eedo kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanlan Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Shacab caraysan ayaa banaanbax ku hakiyey isku socodka wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Cali Xasan Cali.
Banaanbaxan oo ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada lambar 4 iyo Shaqaalaha ayaa waxaa dhigay shacab, sida ay sheegeen, maalgashi ku sameeyey mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forex. Dadka dhigaya banaanbaxa oo watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan oo ku aadan cabashadooda ayaa xirtay laamiga, iyaga oona sheegay inay doonayaan in dowladda ay hantidooda meel ugu sheegto. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay ka doonayaan inay u caddeyso cidda haysata lacagtooda, maadaama ay tilmaameen in madaxda shirkadda ay horey ugu sheegeen in hantidii ee shirkadda dowladda ka qaadatay. Waxay intaa ku dareen in dowladda ay ka doonayaan inay u cadaalad fasho si ay u helaan hantidooda, maadaama ay yihiin kuwo faa'iida doon ah, balse hadda ay ka maqan tahay hantidii ay maalgashadeen.
Walaalayaal, maanta meeshaan waxaa iskugu imaanay annagoo ah macaamiisha shirkadda Future Traders. Malkiilihii weynaa ee shirkadda waa la xirtay, dowladda uu gacan jiraa. Annaga xoolaheeniyaa maanta meeshaan ugu taagannahay faa'iido walaalafo, laakiinse annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolaha Siisa ha ceshata hadday rabto. Annaga maanta waxaa la yidhi meeshaa ma imaan karti, coronavirus aa jiro. Coronavirus waxaa ma nooga daranba xoolahii aan isku daaweyn lahayni caawa dowladda haysataa.
Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoolanama siiso. Shacabaan nahay, shacabkayna waxaan u jiribanay shacab. Lacagteenna waa noolagu shaqeeyahaye, waa qaadahaynay. Lacagteenna meesha nooga jirtaa. Hadday dowlad jirto, hadday inay garabna siiyaan. Maxaan ku raha, cuduraa jiraa la leeyahay, cudur uma jeedno.
Annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dawladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dawladdaa ku dheggan. Dawladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd, inay maanta ayadii ka hiliso ay lacagteedii tiraada annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna.
Hantideenni waxaan dhigannay Future Trading. Maamulkii shirkadda waxaa noola sheegay in uu xiran yahay. Waxaa annaga naga maqan hanti. Shirkado badan oo forex oo goostay waa ay jiraan. Haddii la goostay, annaga waxayna waa ka sabri lahayn oo waa ka tegi lahayn. Maamulku waxay leeyihiin hantidiinna ma aysan lumin, waa haynaa, hantidiinna ma aysan khasaarin, gacanteennay ku jirtaa.
Banaanbaxan ay ka dhigeen Muqdisho macaamiisha shirkadda Future Trade ayaa ahaa mid dowladda Soomaaliya ay ugu dalbanayeen inay meel ugu sheegto, maadaama ay sheegeen inay biilan jireen faa'iidada ay ka helaan lacagtii ay maalgashadeen.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, booliiska dalkaasi Ruwanda ayaa xabsiga u taxaabay nin sheegay in uu si weyn u garanayo daawo loo qaato caabuqa coronavirus oo qaar ka mid ah wadamada qaaradan Afrika soo gaaray, kadib markii bar YouTube lagu baahiyey muuqaalkiisa, sida ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa kale ee caalamiga ah. Waaxda dambi baarista booliiska dalkaasi waxa ay sheegeen in ninkan ay ciidamada booliisku baadidheer waa baadigoob dheer kadib ay gacanta kusoo dhigeen, xabsigana hadda uu ku jiro, su-aalo kala duwanna halkaasi lagu weydiinayo. Maria Michela Umuzoha oo ah waa u hadashay waaxda dambi baarista booliiska ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu ku andacooday in dadka uu ka daweyn yaqaano caabuqa coronavirus isagoo adeegsanaya dhir dhaqameedka. Waxa ay sidoo kale sheegtay in booliisku aysan marnaba aqbali doonin warar been ah oo ku saabsan caabuqa coronavirus in laga baahiyo si bulshada dadka reer Ruwanda ay qalqal badan ay soo gaarto, iyagoo sidoo kale booliiskuna amar ku bixiyey in muuqaalka laga saaro barta YouTube ee lasoo geliyey. Ruwanda waxay ka mid tahay dalalka qaaradda Afrika kuwii la kuwooda kiisaska caabuqa coronavirus dhowr qofood ka diiwaan geliyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in COVID-19 dalka Ruwanda dadka qaba ay gaarayaan ilaa iyo 8 kiis. Dowladdu waxay sheegtay in goobaha dadka ay ku kulmaan ay ka hirgelisay meelo dadku ay gacmaha isaga dhaqaan si ay taxadar badan ay ugu muujiyaan xanuunkaasi. Waxaa la xiray iskuullada waxbarashada iyo goobaha kale ee la isugu yimaado ayay dowladda mamnuucday, iyadoo kiniisadaha ku yaala dalkaasina gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Ma jirto wax daawo ah ama talaal ah oo looga hortagayo caabuqa coronavirus oo ilaa ay hadda la tijaabiyo, inkastoo ay xusud mudan tahay in dalalka Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Shiinaha ay soo saareen talaal markii ugu horreysay ay sheegeen in lagu guuleystay, ka oo loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus. Waanaga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadaha Risaala, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho iyo idaacadda kale ee Asal ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.